Okay, let me introduce you my name as well as you have done. My name is Honorable Professor Mohammed Umar Dalha. I used to be a professor of Somali National University Faculty of Languages. سيداتي سادتي آنساتي، أنا اسمي محمد عمر طلحة، كنت أستاذ بالجامعة الوطنية الصومالية كلية اللغات. Saa wada dhan tihiin, marka ugu horreyso qof waliba maqaamkiisa iyo magaca uu ku fadhiyo, guud ahaan mu'asisiinta dugsigan sharafta leh oo ardaydan quruxda badan ee maanta ka qalinjabinaysa oo aan lagu kala harin ee lagu kala maqnayn, haddii ay ahaan lahaayeen macallimiintii ardaydan waxbartay, waalidiintii ardaydan soo gacan qabatay, dhammaan maamulkii iyo intii qayb ay ka ahayd dugsigan 2002dii la aas-aasay Alhudaa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan jeclaan lahaa inaan ismaqalno oo aan xoogaa labadii kelimadood oo aan isdhaafsanayno inaan dhegaha is amaahinno, maadaama dad aad u qiimo badan ee waalid iyo macallimiin iyo marti sharaf in aan munaasabaddan inaan qayb ka noqonno oo idinka aad garateen. Okay, let me introduce you my name as well as you have done. My name is Honorable Professor Mohammed Umar Dalha. I used to be a professor of Somali National University Faculty of Languages, and I have been part-time in Faculty of Journalism and others. As a politician, I used to be the first deputy speaker of Somali Parliament, and also I became Minister of Social Affairs and Rehabilitation of Somali government. I used to be acting president for 3 months of Somali Republic. سيداتي سادتي آنساتي، أنا اسمي محمد عمر طلحة، كنت أستاذ بالجامعة الوطنية الصومالية كلية اللغات، وكنت أستاذ غير منتدب بكلية الصحافة، ومن جانب السياسة كنت النائب الأول لرئيس البرلمان الصومالي، وكنت وزيرا للشؤون الاجتماعية وإعادة التأهيل للحكومات السابقة، وكنت رئيسا مؤقتا لمدة 3 أشهر بجمهورية الصومال. ها أنا اليوم أمامكم لأشارك معكم هذه الحفلة الميمونة. إن شاء الله أتمنى أن تسمعوا لي بكل آذانكم وقلوبكم. Waa mahadsantiinaan u malaynayaa. Intaas waa intii idinka aad noo bilowdeen unbaan anigan aan sii maray. Xaqiiqatan maanta farxad waxay ii tahay ka soo qaybgalkan. Haddaan runta idin sheego, saacaddan wax yar kadib inaan xiro shir aqoon isweydaarsi oo brofesaro niman xukuumadda ka tirsan qaybaheeda kala duwan oo Hotel Afrika socdo oo Dhaxal Reeb ay qabanayso ayaan ka casuunnaa. Inaan taasi ku hormaro oo tan aan ku soo gabagabeeyo way ii cuntami weyday, anoo dugsigan Alhudaa oo runtii anigoo dalka ka maqan oo Qaahiro ku sugan iyo anigoo meel kale ee waddanka joogaba munaasabadihiina aan kala soo xiriirayay, runtii khadka isgaarsiinta kolleyba codadkaygana laydin soo tabinaya anoo idinkugu hambalyayo. Marka maanta anoo Muqdisho ku sugan inaan ka maqnaado ama aan dib u dhigo way ila Noqon weyday. Marka taasi darteeda waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii diinta waxay qabtaa waxbarashada inay tahay midda ugu qiimo badan ee qofka bani aadamka lagu qiimeeyo. Ilaahay marka uu leeyahay "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna", meeshaasi Ilaahay wuxuu uga dan leeyahay dadka waxbartay iyo dadka aanan waxbaranin inayan isku mid ahayn. Waxbarashada ayadaa furaha nolosha ah. Waxbarashada iyada ayaa qofka ah midda isaga wax ka dhigta, waxna ku noqda. Anoo aad u jeclaan lahaa weli buuqii inuu socdo oo laakiin inaan inta yar ee aan idinla joogo oo aan labadii kelimadood idin dhihi lahaa, anoo qiimaynayo wakhtiga oo qaaliga ah oo aad idinkana soo hurteen, annagana aan soo wada hurnay. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad idin leeyahay, waxbarashadu waxay ku qurux badan tahay inta la yar yahay. "Tacallamuu sigaaran litascaduu kibaaran", ayuu yidhi ninkii xakiimka ahaa. War yaraantiina wax ku barta si markaad weynaataan aad isu anfacdaan. Walow cilmiga weynaan iyo yaraan aanan lahayn, maxaa yeelay cilmiga waxaad yaraan ku barato waxa waaye waa ka naqshi fi lxajar, waa dhagax oo la xardhay oo kale, weligaaga ma ilaabaysid. Ninkii xakiimka ahaa wuxuu yidhi: "Araanii ansa maa tacallamtu fi lkibar", waxaan arkayaa waxaan weynaantayda ku bartay anoo ilaabay. "Walastu binaasin maa tacallamtu fi sigar", marka ee yaraantaydana wixii aan bartayna aanan ilaaweyn. Keliya waxaan rabaa inaan idin raaciyo dardaaran. Arday yahay, cilmiga waxuu faa'iide ku leeyahay markuu akhlaaq uu la socdo, marka aadaab ay la socoto. Haddaadan cilmigaaga oo aadan akhlaaq iyo aadaab aadan ku xirnayn, wuxuu la mid yahay geed baxay oo aanan miro lahayn. Cilmigu wuxuu sharaf ku yeelanayaa marka aad akhlaaq leedahay, marka aad aadaab leedahay. Aadaabta iyo akhlaaqda ayaa ka qiimo badan cilmiga, maxaa yeelay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam "Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii" marka uu leeyahay, Rabbigaygaa ii edbiyey, isagaana edabtayda wanaajiyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Innaka la calaa khuluqin cadiim", waxaa tahay Maxamedow kan aniga aan wanaajiyey akhlaaqdiisa. Rasuulkeennana sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Innamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq", waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda. Marka ma rabo inaan idinku sii dheereeyo. Waxaa maanta isugaya, saan idin sheegay, odayaal kale iyo khiyaar kale oo barnaamij aad runtii asigana xiritaankiisa la iga sugaayo. Laakiin hal baan leeyahay. Haddaaye waxaan kaftannay rag maanta ee wariyayaal iyo fanaaniin iyo asxaab badan aan iskugu jirno, oo ninkii Catoosh Yare uu ka mid ahaa. Catoosh Yare hadda waa u jeedaa, uu yidhi, reerka iyo ilmaha wax la soo reebay male, kulli waa la wada joogaa, uu yidhi. Maanta waxbarashadii waa tan. Marka waxaan idhi, Catooshow, fariinaad diraysaa ee waa dareemayaan yidhi, cidda waxa lee lagu yaqaanaa la yidhi maqorof iyo miishaar iyo yaamba iyo burus iyo marka goobaha waxbarashada ma ka muuqan jirina. Hadda tii aad rabtaa inaad beeniso, inaad ii tusto aan ka markhaati kaco, soo maaha? Aad baan ugu faraxsanahay